Islaantii habaryarteeda ahayd oo ordaysa oo aan dheg la qabta lahayn oo xildhibaanka caawinaad ka raadinaysa, dagaf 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 baa gurigii soo gashay. Waa habaryarteed hooyada la dhalatay. Cajaa'ib nafsigu ahey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Inoo sii share gareeya barnaamijka oo asxaabta la wadaaga baan ula jeedaa. Share haddaa maqashid waa sii gudbi. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti salaad hadday ku tahay walaal, orod soo tuko, like-na inoo saar channelka, subscribe inoo saar, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii sharafta badnaa, ha hilmaamin, ha hilmaamin. Waayahay, intaa kadib qisadii cajaa'ibka ahayd baa inoo socotay, gabadhii ninka walaalkeed ahaa mindida. Waay, waxaan rabaa inaan commentigiina aad baan u akhriyay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dad badan oo islaamaya ku jira walaalayaal, sidaad ii salaanteen qalbi ahaan baa idinkaga jawaabay. Maqal baan dhowr jeer ku soo celceshay. Waxaraha ariga, ari haddaa maqashid waa ido iyo riyo oo laysku daray baa ari laysku yidhaahdaa. Ilmaha ay dhalaan iduhu, ilmaha ay dhalaan baraar baa la yidhahdaa. Riyuhu ubadka yaryar ay dhalaan, ilmaha ay dhalaan, iyagana waxaa loo yaqaanaa waxaro. Orgigooda waxaa la isku jira baraarka iyo waxaraha iyagoo laysku daray oo yar yara baa waxaa la yidhahdaa maqal. Maqal baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan. Taas dad badan baa, dad baa ku qoray commentiga, maqal taasaa la yidhaahdaa. Intaa haddaan uga gudubno, haddaan wax kale oo su'aal ahaa oo la weydiiyey aan ilaaway, dib baan ugu noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo maraysay islaantii cajaa'ibka ahayd oo gabadhaas, ma garanaysayey, walaasheena waagii badbaadisay oo ay la joogto, ay kitaab ii mariyo sheeko noocaasa markay tiri ay kuba fahantay, intaysan kitaabba marinba ay ku fahantay. Bismillah, boqoradii barakaysnayd ayaa ii keentay, khayr Allah ha siiyo. Ilma adeerayaalow, midigii baan ku cabayaa. Dad bidix soo qorayaan arkay, midigtaa ku cab. Kaamaradan unbaa gedisa mooyaane waa midig. Intaas kadib waxa weeye waxay inoo maraysay gabadhii oo islaantii isu sheegtay iyo islaantii u warbixisay oo tiri wiilka la keenay gabar buu kufsaday oo ina adeerkaa, ina habreedkaa ah, ina adeer, ina habreed labadaba ilaa waa u yahay. Gabar buu kufsaday. Gabadha uu kufsaday walaalkeed ayaa inta u yimid toorey la dhacay, nag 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 nagta ka guray. Allihii weynaa ma dilina, wuu ka kacay. Xoolo badan baa laga xukumay. Xoolihii bay Soomaalidu dee kala qaateen qaar ka mid ah, qaar ka mid ah, laakiin macnaha wax laba magood ka badan buu u geystay oo dhaawaca. Haddii u geystay ninkani soo kac muddo hadduu gaaday kadib halkaasuu inta meel isagoo fadhiya kusoo laabtay buu shab halkaa toori ka geliyey. Kii awal macnaha ninkan tooreyda la dhacay buu tooreyda ku dhuftay. Ninkii waa dhintay. Waa wiilkii walaashii la kufsaday baa dhintay. Reerkani kufsi iyo dhibaato iyo waxay qabaan hawl badan, mag badanna waa lagu xukumay, ninkiina waa la dilay. Sheeko waxay noqotay marka aad u murugtay. Islaanta halkaa iyadoo inoo maraysa bay inaga go'day. Marka barteeda baan kasii wadaynaaye, sheekadu waxay noqotay sheeko aad u murugsan oo qoryo laysugu qaato oo magaranaysa la damcay in laysku dilo. Dowlad baa jirta dalka, dowladdii ayaa dhex gashay. Ninkan markuu wax geystay awalba kan waa la xiray, xabsi baa la geliyey intii la heshiinayo, waa la heshiiyo, waa la soo daayey, kanna waa caafimaaday moogta. Mar labaadkii again xariifkii wax dilay gacan ku dhiigle waa la xiray, waa la wada hadlay. Marka wada hadalka waxa ka soo baxay, annagaa daala idinku leh, nin baa dhintay.
Nin nool oo soconaya bay waxay leeyihiin reerkii daalac baa idinku leenahay, annagaa idinka wax idinku leh. Ninkan 230 iyo dhowr halaad baa laga xukumay, 100 iyo siyaado. Ninku 100 buu ahaa dhimay, 100 iyo siyaado. Markii dambe diin iyo sheeko iyo waxba iyo sheekadu dib bay usoo laabteen. Waxay dhaheen ninkii yaa lagu lahaa xoolaha, xoolaha yaa geystay? Ilaa nimankani ninka magtooda, ninka magtiisii bay rabeen. Saa la yidhi ka badan buu qabaa oo idinkaaba daalac laydinku leeyahay, 130 iyo abaf siyaa baa laydinku leeyahay idinka. Dib bay u laabteenoo waxay haddana isku soo afgashadeen, yaa wax kula haydeen idinka? Waxaan wax kula haydeen ninka dhintay soo maahayn? Haa. Ninkiisa uma dilin? Haa. Ninkaa kula haydeen lacagta idinkaa dishay, laakiin annaga nin baa naga maqan. Qaq, intaasaa qoorta laysugu galay oo waxay noqotay in layslaayo bay gaar ku dhowaatay dowladdu. Marka dhab ninkiina waa xiran yahay, odayaashii iyo wixii ishaysaystay qaarkood baa la xirxiray. Xaaladii sheekadu waa adkaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi gobolka iyo gudbintiisa iyo sheekada iska bada, Xamar baaba loo soo wareejiyeyba iyo dowladdii. Waxaa la yidhi xaggaa waxaa ka jirta midaan reer hebel iyo ninka tooganayay reer hebel buu ahaa iyo midaan lagaba aqoon. Xariifkaa nin buu dilay, waa la socodsiin doonaa, halkaasaan lagu socodsiinaya, dowlad baana toogan doonta. Haada wasalaam, waana la soo qaaday ninkii. Saasaa ninka looga daba yimi. Marka waxa dhacday marka maamada iyo gabadhu waxay isku ogyihiin afkoodu inuu ammaan yahay oo aysan u sheegin ninkan iyo gabadhan iyo islaantu inay isfahmeen. Ilaahay muxuu gabadha ugu gargaaray? Wuxuu Ilaahay ugu gargaaray gabadhan ubadkeedu iyaday u wada egyihiin, hal mid kama leexan. Carruur wada dhaadheero, cadcad oo wada qurux badan, raaxana ku koray oo hooyadoodu wada eg. Waa islaanta oo halkaa taagan. Khadar ka bilow hooyadiisu u egyahay, kuwa kan xildhibaan ku dhalay kulligood hooyadooda u egyahay. Macnaha hadduu Khadar carruurta dhex galo lagama soo saari karo, qof aamini karaa ma jiro in ma garanaysayey ninkani uu wiilkii yahay. Reerkaasi nooc bay u egyihiin, wiilkaanina hooyadiisu u egyahay, walaalihiisa isu egyihiin. Marka ekaanshaha hooyadii cidina sii dareemi mayso, laakiin waxaa la dareemayaa wiilashan iyo gabdhahan yararka ah, alla hebel walaalsatin oo wejigoodii iswada leeyahay oo walaalo dhabahoo la arko dee ah. Marka cid aamini karta wiilkii weyma islaantii. Marka Khadar bay tiri iiga sheekay, waxay tiri iiga sheekay wiilka yarka. Waxay tiri wiilkaas jidka intaan soo socday wuxuu iiga dhintay gaajo, anna waa sigtay meel cidlaaba, adigu sheekay waa u jeexday. Muhiimadda waxay socodsiisay in wiilkii uu dhintay oo halkaa ku dhintay. Islaantu waa iska murugooday, waa iska murugootay, wayda Ilaahay baa bedel ku siiyey bay tiri, alxamdulilah, intaasaa Ilaahay ku siiyey, maadaa u baahan ilma lagama maarmo, laakiin hadduu dhintay saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo, khalaas. Islaantu waa aamintay. Dhag gabadheedaa magaalada joogta, gabadheedaa u timaada. Marka waa sheekaysanayaan. Tani iyada is ilaaweysa, waxay tiri waan is ilaawaa oo gabadhii oo nala joogta baan waxaan ka sheek waxaan dhahayaa maaragtay iyo hadalkaygii ilaa waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hees baaba ah, socodaadan u dhalan lix saamood ma dhaafoye, Bashiir Cali Xuseen, socodaadan u dhalan lix saamood ma dhaafo. Lahjadii ay qarin jirtay bay ku tuuranaysaa, way is ilaaweysaa. Gabadhu marba saasay u fiirinaysaa. Waxay aragtay hooyadeed iyagoo gobolkii ka sheekaysanaya. Laba jeer camal bay igu qabatay bay tiri, oo tiri nahaade oo meesha waa taqaanay, dhulka waa kala taqaanaa miya? May, hooyaa iiga sheekaysay, ilaa maamadii baa la nool, hooyaa iiga sheekaysay oo saasaan sheekada u fahmaya. Laba jeer bay igu qaban gaartay bay tiri gabadhaas, oo aan ku sigtay inay gabadhu i fahanto.
Haddii gabadhu ogaatana sheekadu way fidaysaa oo dadku way fidaysaa. Islaantii marka carruur yaryar oo yar yara oo ay ka timi ma jirto. Dad waaweyn oo ma garanaysaa laga wada guursaday, qaarkoodna isku filan oo rag ah bay ka timi oo xoolahooda iyo waxooda iyo ma garanaysa isku filan. Waxaa jira marka islaantani wiil ay dhashay oo aad iyo aad nin wanaagsan ah. Wiilkaas baa wuxuu yahay nin reer leh, laba wiiloo yaryar, laba wiiloo yaryar oo ay maamadu dhashay. Yaryar ma aha, waa niman waaweyn oo dhowr iyo toban jir ah, isagay la joogaan guriga hooyadooda degan yihiin, laakiin waa ag degan yihiin, xoolahana iyaga haya. Islaantu waxayba ku qalqaalisaa guursada bay nimankan ku qalqaalisaa dhalinyarada ah, oo kii guursadaa gurigan degaya, ka kaleetana geeliisa ha aado. Geeliyo dhibaato badan ka dhacdayoo nimankan magaalada aaday oo gabadhaana ilmaha reedka ilma adeerka yihiin oo shidada badnaa baa inta badan lagu bixiyaa magtooda. Marka reerkan oo dhan iyo reerihii kale dhan waxay ka xanaaqsan yihiin, ma waxaan u nool lahay reer hebel, ma reer hebel baan xoolahooda habeen iyo maalin u taagnaanayn. Nin wadaadaa jiray, ogaada sheekada. Waxaa dhacday marka islaantu saasay magaalada ku joogtaa, aysanna u baahnayn in ay laabataba, uma baahna. Dhowr bilood bay markaa joogtaa. Ninkii wadaadka ah oo gabadhan ay ilmaha reedka ahaayeen oo nin wadaada ahludiina ayaa cilmi daalib, isagoo cilmi dalbaya wuxuu soo aaday axkaamta dadka aadka u barta buu ahaa. Maanta waa sheikh caalima. Wuxuu soo aaday Muqdisho isaga oo axkaam raadinaya. Muqdisho waxaa jooga markaas ninkan shiikhiisii wax baray, kiibuu u soo diray oo Muqdisho jooga. Halkaasuu wuxuu noqday ninkii daalibulcilmi, ardaydaasuu u yimi, walaalkiisa xabsiga ku jira. Reerkan iyo dhibkooda iyo afaarahooda iyo waxba kama gelin, waxba kama khuseeyaan. Isagu waa ninka diinta barta. Meeshaanu joogaayo lagamaba warqababa. Mar dambe bay niman iswarwaraysteen. Ninkan xildhibaanka ah baa loo soo tilmaamay, ninka magaca leh oo markaa wasiir noqday, xildhibaankii wasiir ah, xildhibaan buu ahaa, wasiir weeyana, oo markaa wasiir ah baa loo soo baa macnaha loo soo diray oo loo soo tilmaamay. Kiibuu gabadhiibuu albaab kusoo gargaraacay. Gabadhu waa gabadhee? Waa gabadhii ayeeyadii kala dardaarantay, waa gabadhii uu inta badan wanaagga isaga u samayn jiray, waa gabadhii uu ilaalin jiray oo waardiyin jiray oo iyaguna ay dhibaateyn jireen. Gurigii buu soo gargaraacay. Hooy, nin wadaadaa taagan albaabka oo wuxuu leeyahay aabbaan u baahanahay. Kub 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 buu soo siiyey. Mikrofoonkaa iga damay moogtahay, waa kala jaraya. Kub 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 buu soo siiyey. Markuu kub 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 soo siiyey, kafur bay tiri. Cunug yaraa ordayo, hooy waa nin kafur, nin wadaada weeye, cimaamadiisii baa saa ugu gembisano. Waa nin wax bartay, aad buu wax u bartay. Salaamu calaykum buu yiri, saas horay ka garatay. Waa garatay inuu yahay ina habreedkeed, ina adeerkeed u garaabi jiray, arxan iyo naxariis u geli jiray. Warkiisana waa maqashay, shiikh buu noqday oo wakaasoo islaantaa warbixinaha ugu dartay inuu ninkani xataa uu ka tegey qoladu xerowga uu ahaa, uu koonfur soo aaday, laakiin sida saxda ah Xamar buu joogaada.
Islaantu kama warhayso, laakiin Xamar iyo meelahaasa baa laga sheegayey koonfur buu soo aaday. Dhag waa garatay inuu isagii yahay. Maku boodaa, ma iska daysaa? Maku boodaa, ma iska daysaa? Sababta wanaag badan buu u galay, laakiin wax walba waxa isbaara uga ah wasiirka ama xildhibaanka hadba kaa tiraahd baa wuxuu uga yahay isbaaro, sababtoo ah wax uusan isagu ogeyn, tallaabo uusan isagu ogeyn kuma dhaqaaqi karto. Sidaa daraaddeed way soo fariisisay, meeshii bay u dhigtay, shaah bay u keentay, fariiso, see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Walaa wuusan garanayn, walaa wuusan suuraysanayn, sheekaduu hayaa, dhegtaa u buuxdaa. Naag xuna oo saddex necab ah oo kelbada buu qabaa baa la yidhi, oo reer kaba aan la tusin, reer kaba lama tuso islaantaa iyo caruurteeda, macnaha gabadhaa joogta iyo kuway isfahmeen baa lagu yidhi. Laakiin waa sheekada, isaguna nin saa u sii war hayaba ma ah, war badan ba haya ma ah, laakiin waa loo sheegay gabaray ilmo adeer yihiin in ay dhaqaaleeyeen oo guri la siiyo, guriga degan yihiin, oo warku waa horuu gudbay, sababtoo amaamadii baa xagga tagtay oo xagga geysay. Ninkan marka waa sheikh, wuxuu ku yidhi walaal, barasho wanaagsan, magacayga hebel baa la dhahaa, ninkan ilmo adeer baa nahay, aniga ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, isagu way garanaya, adigu i garan maysid dumaashi, waa walaalkeed, waa ina habreedkeed ah, ina adeerkeed, waxna aanu dhimin. Wuxuu yidhi marka ninka noocaasaan ahay, waxaan u socday wasiirka baan u socday. Waa yahay, waxay ku tiri hadda wuu maqan yahay, wuu imaanayaa, laakiin iska joog, iska sug. Wuxuu yidhi walaalay, kitaab baan ka daahayaa, bacdalmaqrib baa kitaab noo bilowdaa, cisho dabadiina anaaba kitaab gala oo akhriya oo qolyo ardaya u akhriya. Ninku waa nin diinta aad u yaqaan, weliba axkaamta aad u bartay, sheikh caalima ah, laakiin markaa naxwada iyo balaaqada iyo sarfiga iyo buu u soo doontay iyo weliba axkaamta qaybo ka dhidhiman, laakiin waa nin aad aqoon u leh, waa nin caalima ah. Marka wuxuu yidhi walaal, bacdalmaqribna anaa leh, marka goormuu firaaqo leeyahay oo aan heli karaa, goormaa is leedahay buu ugu bannaan yahay? Khayr laga siiyo boqoradda barakaysnayd, maasha Allah tabaaraka Allah, shaah bay ii keentay, dadku yeysa isdhihin oo ninku koob cad buu wax ku cabaayay. Bismillaah. Macnaha markii hore anoo duubaya ayaa waxa dhacday kanayga damay, waa arkay marka ka fur anigoo marayuu damay. Sidaa daraaddeed waa intaan soo jaaj garaysanaya baan maqnaa. Waa saas wey, weliba saacado badan muuqaal kalaan laakaa midiya u duubay, dib baan u soo laabtay. Waa yahay, yaan sheekadiina idinka dhex geline, ninkii saasuu u sheegay inuu kitaab akhrin doono. Waka waaw, waaba nin anfacaya gabadhu, diin ma taqaan, ciyaalku qur'aan bay dhigdhigtaan, iyaga laftigeeda iyo waxaa diin inuu baro waaba muhiimba. Waxay tiri haye, taxi lacag bay u soo saartay, waxay tiri taxi ku raac. War gabadhu fiicana, reerka wixii laga sheegayey, reerka ninka firkiisa hadday aragto waa necab tahayba, maba ahaba, waaba beenba camal. Aabbaheedna hadda ogooda siday u gashay waa ogeydeen. Kana lacag bay u soo saartay, tiri hoo, lacagtiiba gacanta ka saartay, waxay tiri taxi ku sii raac. Taxi buu ku raacay, waa dhaqaajiyey. Ninkii way ballamisay marka, waxay tiri galabta jimcada adna waxa weeye galabta khamiista habeenkii oo kaleeto adna kitaabka kuma jiraan, waa jimca saan u malaynaye, galabka khamiista isaguna markuu shaqada ka yimaado halkan niman iskala fadhiistaa ee halkan ugu imo, waana u sheegaya. Waa yimi wasiirkii, waa yimi, xildhibaan buu inoo ahaaye, wasiirna wuu yahay, xildhibaanna waa yahay. Waa yimi, mar allaale markuu yimi bay tiri war ma kuu war wareedhe, war miyaa haysaa ninkii walaalkay ahaa oo hebel ahaa oo aan ku dhihi jiray oo wanaajin jiray oo saas ah oo saas ah, intii dee wanaagu u galay, wuxuu ka dhacshay, wuxuu dad ka ceshay, Ma fahmaysa? In badan oo xataa sabab u ahaa wiilka yar in la siiyo uu aad uga qayb qaatay ilmaheeda inaan laga waardiyeyn loo daayo. Walow uu inta badan geela iyo waxaa ku maqnaan jiray, haddana ninkii de waa nin abaal u galay gabadha, aadna u jeclaa, dardaarankii ayadiisna hayey. Waa u sheegtay, waxay tiri war ninkii baa ii yimi, waa soo dhoweeyey, halkaas soo fariistay, lacagna waa siiyey, wayga tegey. Naamiyaa isu sheegtay? Iimaanka alla war maya, isuma sheegin, laakiin waxay tiri waa walaalkay, asxaab badan buu ii galay, sidaa daraaddeed dumaashi fiican baan iska dhigayoo waxaan siiyey nooli uu baska ku soo raaco, ku sii raaco, macnaha taxi qabsaan ku iri, ambasa raaca ama taxi raaca, waa siiyey, lacag baan siiyey. Naa hooy, yaan lagu fahmin, waa soo dabacday buu yidhi. Hooy, sidii hore ma tihid, waa dabacday buu yidhi. Joog buu yidhi, cagaha dhigo. Calaa kulli xaal, gabadhii jimcadiiba waxaa la gaaray galabkii khamiista, waa yimi wiilkii, isaguna duhurkii buu soo rawaxa, waa iska seexday. Casar kadib buu kacay, hurdo ka kacay, niman buu la ballansanaa. Casarkii wiilkii baa yimi, albaabka soo gargaraaca, wadaadkii waa yimi, si fiican buu u soo dhoweeyey, ilaa wanaag bay uga sheegtay, wanaag bay uga sheegtay. Walaalkiisaa xiran oo xabsiga ku jira ninkan oo dil toogashaa u xiran. Hooyadiisna waxaa loo sheegay inay meel ay kaga harta joogin, ay ka daba imaan doonto. War badan buu sidaa, kula sheekaystay, cabaar bay wada hadleen. Wuxuu yidhi dee nin noocaa iyo noocaasaana, in adeer soo dhawow buu yidhi. Wuxuu yidhi dee in adeer waxaan kuugu socday, horta anigu nin waxaan ahay daalibul cilmi ah, masaajidkaas nooca iyo noocaasa baan anigu kitaabka akhriyaa. Bacdalmaqrib sheikh hebel, sheikh weyn oo caan oo la yaqaan baan anigu kitaabka akhristaa. Markii cishahaasaa looga baxona orod baan isku taabtaayo masaajidka kaleeto oo halkaa ku yaala ayaan cishaha ragcadaha dambe ku gaaraa. Mararka qaarkood lagaba yaabaa in laga hor tukado, kadib inta maaragtay tukado baan kitaab ka akhriya, oo anaa kitaab akhriya, oo adiga laftigaagaa kitaab akhriya. Haa, kitaab baan akhriya. Waa yahay. Marka hadda ninkii nooca iyo noocaas ayo walaalkay ahana waa xiran yahay, toogashaa loo keenay wakaa. Laakiin in barnaamijka diin ahaan loo fiiriyo, ninku nin buu dilay, kow buu kaga siiyey, isagana dhibaato badan baa loo geystay. Ninka uu dhibaatada u geystayna waa isla, ma garanaysaa, ninka uu dilay baa dhibaato u geystay. Marka ninkan dhaqaalo badan baa ku baxay, caafimaad badan buu maray, wax badan baa ku baxay, dhiig badan baa ka daatay, hadda dhib buu geystay oo waa kan ninkii dilay. Soomaaliduna waxay yidhahdeen ninkaa wax ku lahaydeen dhimay bay yidhahdeen reerkaani, macquulla maaha. Aniga waxaan kuugu socday dee inaan ku idhaahdo bal arrintaa dhinac diineed maxkamadda oo aan yaan askar iyo xukun, waxaa jira xeer xukun military inaan lagu qaadine, xeerkiisu uu madani yahay oo barnaamijka diinta iyo xaggeeda loo wareejiyo. Markaas isagu wuxuu rabaa inuu dhinaca diinta iyo dhinaca laga maro. Wuxuu yidhi walaal, mar walba saasay noqonaysaa, insha Allah khayr baynu ku dhammaanaysaa, arrintiisana waa gelaynaa. Walow uu ahaa dembiile, macnaha bimacnaa dembiile maahe, waa laba dembiile. Markii horetana gabar buu kufsaday, walow laga xaalay, markii dambena waa dembiile dil geystay. Marka si kasta ha ahaatee waa laga xaalayaa, wixii dowladdaasi ku xukunto buuna helayaa. Anigu in adeerkay weeye oo meeshana kama shaqayso in adeer, laakiin wixii aan ka maaragtay samayn karo inaan u hadhadlo oo ma garanaysa ama looyar loo qabanayo ay noqoto, waxaasoo dhan anaa qabanaya, anaa samaynaya insha Allah. Wuxuu yidhi niyo reerkii hadde reer buuxuu ahaa, laakiin reerkii waa iska baaba'ay, dhibaato badan baa maaragtay, dadkuna waxma haystaan. Hooyo.
Baa waxa laygu lahaa way soo baxaysaa oo iyadoo meelahaas nooli iyo wax raadinaysa baa lay sheegayo. Meeshaan hadday timaadana anigiina nin ardaya baan ahay, meel buu rabaaba inuu u diyaariyo, maogta nin ardaya baan ahay. Hadde anigii baaba waxaan ahay nin masaajid iska seexda. Markii hore masaajid baan seexan jiray, haddeertaana niman wadaaddo ah oo masaajidka dadka ku xiran nin ka midabaa guri iyo isiiyey oo halkaa iyo dee raashinkayga waa lay qabaa, oo nin daalibulcilmiya meeshaana macnaha duruusna akhriya baana, oo anigu jaaniskaygu waa yaryahay. Duhur dabadii kitaab baan akhriyaa, barqadii xilligay tahay kitaab baan akhriyaa, cishaha kadib kitaab baan akhriyaa. Waa nin duruus uun diiniya saa u wada dad maaragtay wax baraya. Hala ogaado dadka reer miyiga ah iyo dadka ugu fahmada badana moogta. Marka anugu nin noocaasaan ahay, laakiin hadde hooyo hadday timaado meel aan geeyo ma hayo, ogow idinka idin huri mayso. Gabadhaadana waa arkay oo gabar aad u fiican weeye, Allaha kuu barakeeya adigii ubadkaagaba. Hooyo inaan iga qaabili doontid baan u malaynaya. Wuxuu anigu meelaan geeyo ma hayo, ilaa islaanta wuu og yahay gabadhaan laysma tusee. Wuxuu yidhi meelaan geeyo hadda ma hayo, laakiin waxba laysla waayi maayo. Hoos hoos buu u yidhi bay tiri, waxba laysla waayi maayo, khayr bay noqonaysaa. Iyadu ka qarinayaa intaa, wuxuu rabaa inuu meel geeyo, waa oday reere u weyn, inuu wuxuun kala qariyo. Ilaa islaantaas hadday soo dhacdo waa baxar moogta. Wiilkii cunug yaraa Khadar baa la yidhi qaado masaajidka gee, qaar adeerkaa qaad baa masaajidka gee. Wuu qaaday, cunugii baa qaaday. Gabadhii iyo ninka isku soo jeesan, waxay tiri waryaa dhegeyso, horta ninkan wanaag badan buu ii samey, inuu macnaha dulsaar dad bini aadana dulsaar ku ahaadana ma fiicna, ma garatay? Ninkuna waa nin macnaha Shiikh ah. Waxaa samaysaa diin annagaaba u baahane ninku inuu xilli inta yimaado carruurta uu xataa wax noo baro. Maahan buu yiri ninkan nin arday ahoo wax bartay maaha, ninku waa nin Shiikh ah. Ninka barqadii kitaab akhriyayo, duhur kadib oo kitaab akhriyayo, casaradii, habeenkii keliya ninkan isagu bacdalmaqrib bacdalcisha inta udhaxaysa uunbuuba xoogaa yaroo dersiya qaataaye, kan inta kale isagaa wax baraya dade, kan inaynu keeni karno ma aha, ninku waa Sheikh. Yiri Sheikh culimada laguma degdege, cagta dhigo walaalay, walaalkaagii aad taqaanay oo geel jiraha meesha ma joogo, ninku Sheikh weeye, markaane u kaadi. Adoo calaa iyo kulli xaal arrintaa way isku afgaran waayeen. Waxa dhacday marka in ay gabadhii joogi weydo, inay tiraahdo waa isfashilayaa, waa isfashilayaa. Islaantii marka sheekada waa idinka kala dhaafaya, raalli ahaada. Islaantii macnaha iyada macnaha waagii hore islaantii la joogtay dee oo gabadha in adeerteeda dhashay, waagiina soo ambabixisay gabadha oo gurigeeda joogtay, way wareegtay, mudday la joogtay oo intaa shiikhaaniya uusan imaan bay gurigii gabadheeda ku noqotay oo gurigii gabadheeday joogtaa. Marka si kasta ha ahaatee waxay tiri niyahow waxaan rabaa inaan iraahdo anigu ina hebel baan ahay, yaa daynigu leh wiilkan. Wiilkii waxaan oranayaa maalinkii soo anigu cidlama marayn, haa maalinkii buu dhintay. Hooraan dawacaan saa u geliyey, ciid baan ku rogay, waana ka tegey. War ma yaal, intaasaan oran doonaa bay tiri. Na wiilka maya bay tiri, bal wiilkan adigu fiiri hebel oo ka yar iyo isaga ma farqi baa u dhexeeya? Waa may, carruurtayda Ilaahay baa mahaddaa iskale, kulligood anay ii egyihiin, adiga ma kuu egyihiin? May, midna ima eg, anay ii wada egyihiin, isaguna anigu ii egyahay, waana isu wada egyihiin kulligood, waa shilin iyo nus iyo shilin iyo nus, waa isku wada egyihiin. Ka bax bay tiri niyo, Cid fahmaysaa ma jirto. Adduunka haddii jeex soo dumana cid ogaan kartaa ma jirto. Isna isma oga, aniga uunbaa og iyo adiga iyo Allah subxaana wa tacaala, qof kaloo ogi ma jirto. Nahay ka joog buu yidhi, ka joog, kuguma raacsani arrintaas. Waxay tiri wax kaleba ma rababa, islaanta si kaleba ugama argoosan karo. Marka iska aamusiyo wuxuu yidhi afkaaga hayso oo shaquu iska aaday, teg Kismaayuu aaday, adigu hawl u baxay. Intuu maqnaabaa islaantii timi. Hadday islaantii timi meel kale ma jirto, sidii loo soo waday waxaa la keenay gurigii. Waa aragtay mise waa habaryarteed, hooyadeedii la dhalatay. Saasay u fiirisay, waxay way garatay inay iyadii tahay oo waayeelaha. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Eedo see tahay bay tiri, say tiri nabad. Waxay tiri waxa wada laba wiil. Waxay tiri gurigii inay hebel soo maaha xildhibaanka? Say tiri waa isagii. Waxay tiri maandhow eedadiisaan ahay, lahjadii bedelati maogta reer Xamar waay. Waxaan ahay eedadiis, qaraabaan nahay, halkan inaa maqashay baa laga yaabaa wiil xiran oo halkan joogo hooyadiisaan ahay. Marka isagii baan rabay. Guriga waa laga furay, gudahay soo galeen moogta. Saantu boorsadeedii boorsana maahe, bac yaroo baxashii ay wadataa, wiilashuna waa la socdaan, waa fadhiyaan. Waxay tiri hal ma kuu sheegaa? Orod bay tiri iska tag gurigaas, ninkaasi ba'na kama aha ta'na kama aha guriga. Nimankii waa maqlayaan, guriga ninku ba'na kama aha ta'na kama aha bay tiri, bax soco, alaabtaada qaado, hilfahaaga la tag, soco, iiga bax gurigayga. Gabadhii bay fiirisay islaantii, naamaandhay safar baan naa safarkaaga maahanay dhaafay. Inay habaryar ahayd, inay waalid ahayd iyo niyaddayda bay tiri berigii baa niyaddayda saa inaan ooyaaba ay hayse ku booda bay tiri saa u calaanjiyo. Xataa inay haddii lay dhaho kow kaga sii bay tiri farba mar baan goyn lahaa ciilka aanu qabo. Way silaaway bay tiri naa iiga bax gurigayga baan ku yiri bax. Wiilashii waa yaabeen, maya dumaashi shaydaanka iska naaro, hal ma idin sheegaa, soo idinku iima keenin, haa iga wada bay tiri laantaan guriga baan ka cayriyey bay tiri, banaanka u baxeen. Mar allaale markay saa uga dhamaadeen baan ganjeelka waxaan ka siiyey bay tiri qam xoog ah. Ina ninkiina waa maqan yahay bay tiri, Kismaayo jira. Ilaahay baaba Kismaayo ka soo celiyey dhinacaas, isaga iyo dhowr baa baxay oo waxay aadeen Ingiriiska iyo Sacuudiga iyo meelay soo marmareen iyo Talyaaniga iyo markaasay Kismaayo isagu inta yimi oo laba habeen joogo Kismaayo aaday haddana bay tiri. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ganjeelkii baan waxaan ka siiyey bay tiri dam anoo ugu darnaanaya dee xaasidnimo. Gabadhii shaqaalaha ahayd, wiil yaroon dhalay oo nin aad waxgarada u ah baasaa ii fiirinaya oo yaaban. Islaantan waxaan ku galay oo kula diriiray aad uga yaaban yahay, sheekadana fahamsan oo nin programka aabihii intaa ag fadhiyo oo reer hebel iyo reer sheekooyin maqmaqla bay tiri, nidaamyadaa maqla oo wax fahamsan. Ilaa islaantuna waxay lahayd eedadiisaan ahay, xildhibaanka eedadiis, cunugu ayeeye weeye, sheeko ah waana ayeeyadii dee caadiyaba dhinac walba ayeeye uga ah, laakiin waxaas dee ma qoro, ma qorayso iyadu. Cunugii markaan soo noqday iyo gabadhii shaqaalahayd bay tiri. Marka waxaa ila joogta bay tiri berigaan imaanayey oo aan baaba ahaa, Gabadhii shaqaalaha ii ahaan jirtay oo naag weyne oo iyaduna la qabo oo ilmo dhashay oo iyaduna badda baddeeda ah, aan shaqaale shaqaale iyo waxa ahayn oo sheeko iigu timi baa ila joogta. Cunugaygii baa ila hadlay bay tiri. Gabadhii waa aamusantay. Cunugii baa yidhi, hooyo, maxaa dhacay hooyo? Ganjeelkaaba inaga jebin lahayd, maxaa dhacay? Maala ilmo yaroo iska reer Xamar mo. Maxaa dhacay hooyo? Maxay kuu dhintay? Ilkama baqaysid miyaa? Qof weyn weeye, maxaa dhacay? Maxaa u cayrisay? Aabba hadduu joogo ma cayriyeen? Aabba meel buu geyn lahaa. Aabba waaba xanaaqay bay tiri. Madaxaasa isu kay dabamaray. Bax waryaa baan ku yidhi, iga tag, tag, hayla hadlin, waa nin weyn bay tiri. Okay, okay buu yidhi, khalaas, okay, waa iska baxay bay tiri. Intii baa shashalaystay oo banaanka iska aaday, waa iska tegeyba. Weligayba saa uguma xanaaqin bay tiri. Intuu dee ninka weyn noqday, ilaa waa nin weyn markaas, teg bay tiri, iska bax. Banaanku iska aaday. Hadal celin macnaha ma garanaysaa uu igu soo hadal celinayana ma jirto, iska teg. Gabadhii way aragtay inaan aad u xanaaqay oo aad u xanaaqsanahay, way aragtay gabadhu. Marka waxba ilamay soo qaadqaadin bay tiri. Dabcan waxay aad u dareentay berigii aan diifaysnaa oo aan imaanayay ka hor qof wax isoo yeelay inay tahay, laakiin aanay garanayn bay cabiratay bay tiri. Waxay tiri gabadha cabaar bay ila sii sheeksheekeysatay, kadib way iska baxday. Maalin dambe igu soo noqotay, waxay leedahay islaantii maalinkii dee waa xanaaqsanayde, islaantii maalinkii sidaa u xuubsatay ma waagii kuwa kusoo dhibay bay ahayd. Markaasaan idhi bay tiri waa ninkayga eedadii waagii bay tiri kuwa saa ii rifay intuu iga soo maqnaa bay ahayd. Wax marka wiilka yar inaan la imi xogogaal ah oo ogaa gabadhaana joogto, qof kale ma joogo. Gabadhaana waa gabar iska reer aan dadkan iyo afaarahan cidna ku dardarsanaynin bade oo xaafado kala degan. Berigii hore bay tiri annaga meel dejinay, laakiin waagii dambe dee iyadii ninkeedii ma garanaysa qof magaalada Ilaahay geeska degan oo noogu timaada maalin joog weeye. Aniga sheeko uun ii soo aada iyo asxaabnimo intaas uun weeye bay tiri. Oo qof war laga heli karaa ama cid ay baranayso oo wax u sheegayso ama wax weydiin ama warkaaba isla gaarayaanba ma jirto. Gabadhii intaa waa u sheegay, waa yimi xildhibaankii, waa yimi. Shib bay tiri baan idhi afkayga saasaan waxaan u saaray bay tiri laba liid, waa iska aamus, sagsaag baan mariyey, jog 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 jog. Dhowr maalmood markuu joogay qoladii isdaba ordaysaa timi. Islaantii nimankii inta kaxeeyeen baa meel la geeye la waayo, meel la geeyo. Islaantii kale oo ay labada nin oo walaalaha kala qabeen iyo gabadheedii waa joogaan guriga wasiir xildhibaankay degan yihiin, way ka warqabtaa, laakiin waa hore baa la kala dhintay. Asxaan iyo weji iyo ma garanaysaa inay booqato iyo waxaas meesha ma yaalaan. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkii gabadhii inaheeda lahayd baa halkaa degan oo guri xildhibaanku uu siiyey bay degan yihiin, xildhibaanka guri uu leeyahay bay degan yihiin, aanu kuu geyno. Hay geynina bay tiri, kuwaas weji ka heli maayo. Ruux bukaan kugu nacadoo baahan kaa tegaysa ama kuma banaana sheeko ah macnaha, ilaa way is og tahay iyadu. Dadkii niman baa meesha jooga marka reerkii ah waxaa la yidhi war islaanta meel ha la geeyo. Nin raggii ka mid ahaayoo naag Ilaahay xaalkeeda ogyahay qabay baa yidhi waranaa kaxaynaya, reerkaasay dulsaar ku tahay oo islaantii waa maqadaama dhergaan, nolol lama haysato, waxna ma haysato. Wasiirkii meeshii gurigiisa hadday joogi lahayd.
Wiilkeeda wuxuunba u dhaqdhaqaaqi lahaa. Gurigii waa tii laga cayriyey. Niman ordayaa yimi marka. Sirkii bay u yimaadeen, gurigii baa lagu qabtay. Salaamu calaykum. Gabadhiina waa joogtaa. Qaab wax loogu sheego lama yaqaan. Mar allaale markay garatay inay iyagii yihiin bay tiri baan soo ag istaagay. Waa ogahay in arrintii la sheegayo moogtahay. Meeshii baan imid. Markaasaa la yidhi, "Hebelow," cabaar markii la sheekaystay baa la yidhi, war waxaa timi wiilkii xirnaa hooyadiis. Wallaahi meesha waa ku dhibaataysan tahay oo ninkii hebel ahaa aanu naqaanay oo faamilkiisu maarag hadda nin dayacan wey, isagoo aan waxba haysan, haddana reerkii bay dulsaar ku tahay. Maalin horena xaafadda waa timi iyadoo ku doonaysa, soo saas iisoo fiirshay. Waa iska sii jeestay, hoos baan uga sii jeestay bay tiri markuu soo fiir. Maalin horena way timiyo hadda way ku weyda, way iska noqotay. Waa rag dee, waa war wanaajinayaan bay tiri. Way timiyo way iska noqotay markii ku weyday. Xaaskay u timiyo waxay ku tiri xaasku waa maqan yahay. Labaad bii soo fiiriyey bay tiri, ilaa waa nin wax oge oo maxaa iga jira bay tiri eegmadiisa. Calaa iyo kulli xaal nimanka warbixintii waa gudbiyeen. Wuxuu yidhi insha Allah xal baan u samaynaya. Isagu xumaanta reerkaa ka dhaxaysa ma oga. Isla markiiba qalbigiisa waxa ku soo dhacday in uu islaanta wareejiyo oo u wareejiyo gurigii gabadhayda eedada u ahayd iyo xaggaa inuu geeyo. Oo dee wiilkan xiran iyo wadaadka iyo ina adeertii ruma gurigaasna waana gurigiisii inuu geeyo oo yidhahda war haddee meel bannaankana ha ahaatee islaantii baa joogtay, islaanta dee dhinaca kala seexda buu go'aansaday. Marka wuxuu yidhi insha Allah anaa xal u samaynaya, beri duurkii baan meesha idinku soo maraya. Nimankii wuu diray. Dhag meel layga saro, meel layga saro baa la waayay. Ilma iga soo daadatay, matiibaa wax taraysaa, matiibaa u gargaaraysaa, matii ilmaheeda iga eebin jirtay, naagtaa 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 waxaan ahay malay naa shaydaanka iska naar. Anigu meelaan geynaya ee kharashaan ku bixinaya ma jirtee, waxaan u geynayaa gabadhii inay hebelahay baan u geynayaa. Islaanta sodohda ah hala joogto, waaba meelaan rabay roob meegu da maxaa ugu daynaysaa, maxaa ugu geynaysaa, maxaa cabaar baan hadhadlay oo calaa kulli xaal anaga aamusay. Wuu i aamusiyey bay tiri, khalaas iska aamusay bay tiri. Laakiin ana go'aan baan hoos ka gaaray markaan ogaaday meeshuu geynayo. Ilaahu muu baxo baan ku jiray bay tiri. Subaxdii markuu saa u baxay, xaamilaan ahay bay tiri, saa markuu u baxay bay tiri baan baxay, taxi baan hoos ka dalbaday, jow xaafadii baan u tegey, maamadii iyo gabadhii. Gabadhu war ma hayso, waxaan u imi ma oga. Alasay baan reerka ku kallahay, xilli wanaagsan ma tegin. Anoo dhan bay tiri waa qasnahay, ciil intaasay go'an, waa iska ordayaa. Daf baan idhi gurigii, tagsi baan ka tegayo ka degayo bay tiri, saasaan guriga ugu hortay. Gurigi waan iska galayo. Gurigii markii layga furay, waa la soo dhaweeyey, saaka alasay xaamilo noqod, maxaa xilligan qof culus baa tahay, maxaa noogu sheegi weyday? Islaanta qolkeedii baan juq iri bay tiri. Islaanta iska tasbiixsanaysa baan u tegey. Gabadhii markay saa nooga laabataba waa ku bilaabaa baan ku yidhi. Mar alaali markay saa gabadh u baxa, ilaa gabadhaani xogta dhabta ah ma oga, inay ina adeerteeda ruma tahay ma oga, waxay ku ixtiraamaysaa dumaashi. Islaantii bay tiri waan afka u naagtii baa timi, naagti waa habreerti, isma ogi bay tiri. Naagti waa laydin keenayaa, ninkii xalayto waa dagaalamay, wuxuu yidhi adiga maxaa kaa galay, gurigaasaan geynaya, xin dabada ka gelaya, xin ha la qadiyo, kibir bannaanka loo tuuro. Maanta waxay tiri maheblaayo mise cid kale, heblaayaa naloo keenaya mise cid kale? Waxay tiri waa heblaayo.
Iska daa bay tiri. Tusbaxaani tasbiixdaani hadday taasi timaaddo waa dhammaanaysaa, ka leexda adiga, iska dhaaf, anaa kuu jooga meesha. Sawtii wiilkeedu inta ku kufsaday oo toorreyda kugu jaray lahayd markii yaa weeye, dee nin dheer buu ahaa madow, gabadhu iyadaa noo sheegtay, maxaa wax ku weydiinaysaa? Tii lahayd soo maha, igu daa bay tiri, aniga igu day fanka, igu day, ma maqli jirtay haatan igu daa, aniga igu daa. Gabadhii marba waa noo soo laabataa bay tiri. Ciil waa ka sheekaysan weynay islaantii, go'aan baan meel soo wada dhiganay bay tiri. Ciyaalkeedu waa yar yar bay tiri. Kaasay hadba aadaa, markay ilmo aadaba wa hoos ma uga tuuraa bay tiri. Islaantii annagoo meel isla dhiganay hadal oo isku og inaan abaal loo gelin oo aan wax agaba loo gelin oo aan asxaan loo gelin oo xin dabada laga geliyo oo bannaanka la dhigo bay tiri, baan idhi, waa tegaya marka. Waa dhaqaajiyey bay tiri. Islaantii gabadheedii bay isla markiiba ula fariistay, waxay tiri, "Naay dhegeyso, naagtii iyada ahayd oo saa igu samaysay oo saa igu samaysay oo saa igu samaysay," ilaa guryaha waa uga soo horreysay, maogta reerka macnaha waa uga soo horreysay. Marka gabadhan yarta ahi hooyadeed, macnaha gabadhan xildhibaanku qabo hooyadeed, markay islaantan dhaqaalaynayso, xariifadaani iyadu waa joogtay macnaha reerka waa joogtay oo naag la qabana waa ahayd, reerkana dee waa ahayd, reerkana way ahayd, iyaguna waa qabeen oo dee eedadoodaa dhashay oo reerkii nimankan dumaashiyaba ma tirahdee waa walaalaheed, waa ilma abtideed. Macaa kan bay tiri markaa dee islaanta qabay, islaanta kan qabay waa walaalkeed. Marka wixii bay gabadha ku akhriday, saasay ii gashay, saasay ii yeeshay, saasay ii yeeshay, agabay ma kadibna waaba ogeyd bay xumaanta ina dhex martay. Gabadhu waxay ogeyd iyo waxaysan ogeyn iyo waxay ku dartay, waxay tiri waa laynoo keenaya. Waxay tiri hadda gabadhan markay ii timi waxay ii sheegtay naagtii nooca heblaayo wiilka xiran, iyadoo wax ma kale ogey bay tiri. Waxay igu tiri wiilka xiran hooyadii baa laydiin keeni doonaa, idinla joogi doontaa, saasuu wasiirku lahaa, waa laynoo keenayaa bay tiri. Wasiirku hadduu inoo keena maxaynu oran karnaa? Waxma oran karno, laakiin xin baynu dabada ka gelinaynaa. Islaantii guri ba'as bay joogtaa oo dhib badan, gaajo ba'asna ay ku qabto, naag aan roonay u roonaynna ay joogto, dee aqoon oo shaqo ku darsan wey. Islaantaani reer magaal bay iska noqotay, magaaladii Muqdishoay la qabsatay, gabadheeda isaga timaadayo waa tanoo markii hore daawada loo keenayo, markaan muddada iskala joogtay, carruurteedina waa waaweyn yihiin, maogtahay, kadeedna ma qabto, waxba ma qabto, xoolaheediina ninay aaminsan tahay baa gacanta ku haya, aad u aaminsan tahay oo ay dhashay baa gacanta ku haya. Halkaanay iska joogtaayo cambe iyo moos bay iska fiiqanaysaa islaantu, waaba caddaatayba, qurux, tusbixeeday iska roganaysaa, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar bay ku haysaa. Islaantii baa casarkii markay ahayd albaabka lagu soo galay, kow kow kow, waa laga furay. Islaantii niman baa wada, uu u soo dhiibay wasiirku, isagu ma wado. Gurigii buu keenay, wuxuu ku yidhi isagu nimanka, isagu xataa nimanka uma soo dhiibin, nimankan wada wuxuu u diray wiilkii gabadha qabay, wiilkaa nimankan ku soo daray. Marka islaanta waa la keenay. Islaantii markii albaabka laga soo geliyay waxma oran karaan, waa is salaameen, heblaayo see tahay, ma fiican tahay, barwaaqe. Guriga bay soo gashay, waxay tiri gambar baa halkaa loo dhigay oo casar gudaha soo galbaan la oran, koobiya lama siin, waxba lama oran. Islaantii waa kacday, waa iskala sheekaysanaysaa, sheeko caadi la sheekaysanaysaa. Waa kacday, Marna tusbaxay iska roganaysaa islaamtu. Makhribkii markuu soo dhowaa waa kacday oo casar bay iska tukatay islaamtu, oo haddana waa soo baxay. Makhrib baa la gaaray oo tiiyo bannaanka fadhida oo yaabanba ooba looba qaatay meeshay ka timi oo ogaatay xumaantii reerkani ay u qabeen inay bannaanka soo dhigteen. Wax wanaaga shaah lama siin, biyo lama siin, lama waraabin, dalin looma dhigin, gamar bay ku fadhidaa, dabadii baa daashay, dhowr saac bay fadhidaa. Baa Ilaahay wiilkii soo geliyey. Wiilku xogna ma hayo, war ma hayo, xumaanta reerahan ka dhaxaysa ma oga. Isagu ninkaanay isku reer yihiin, xildhibaankaaba wax og badiyey, kani maba ogaba. Salaamu calaykum, see tahay? Saasuu u fiiriyey, mise islaamta barti bay fadhidaa, bac dhar ugu jirana waa hor yaallaa. Waa makhrib kadib xilligaasuu guriga soo galay, bartii bay fadhidaa, nimankii keenay gambarkii loo dhigay bay weli ku fadhidaa. Wiilkii guduhu iska galay. Markuu gudaha galay, gabadhani waxuma sheegi karto ninkaan, ma dhihi karto dee islaantan inaan xumaynaan rabnaa, waxba ma oran karto. Dib bay u soo laabatay haddana, dib buu u soo laabtay wiilkii, mise islaanta meeshay fadhidaa. Soshuu galay, danihii soo dhamaystay, wuu soo laabtay. Islaantu lama hadlin wiilka, waxna ma oran, isaguna waa salaamay, gurigu isaga gudbay. Qof ay isu yaqaaneenna ma aha oo isku meel deganaayeen oo garanayo heblaayo iyo waran oo hebel ka waran oo heblaayo ka waran ma aha. Guduhu iska sii galay. Waa marka layr baa shidan oo deyrkii layr baa u shidan. Cishe markii la adimay kadib buu soo baxay, mise islaantu meesha bay fadhidaa. Markaasuu yidhi, eedda maxaa meesha maa gudaha gashid, maxaa meesha u fadhiistay? Wuxuu gartay inay meeshay fadhido qaabdarro tahay. Imise saac bay fadhidaa? Markaasay tiri inta saa u fiirisay, eedow meelaan aadaba garan maayo. Haddee dumarkuna ima oran meeshaas tag, meel xagee tagaa bay tiri. Ilaa galabta si aan u fadhiyey baan u fadhiyaa. Wiilkii wiish baaba ku yeeray, wuu yaabay. Xaasidnimada intaa laga ilaa galabta ay meesha la fadhiyey. Wuuba baxayba, guduhu galay, naagtiisu lahaday, naa maxaa kaa qaldan buu yidhi. Iimaanka lagaa qaadiye, xildhibaankaa noo soo diray gabadhe islaantaane. Acuudu billaahi, maxaa kaa qaldan? Islaanta gudaha geliyo, meel u dhigo, meel geeyo, cunno siiyo, miyaad wax naga dhexeeya taqaanaa bay tiri islaanta, wax naga dhexeeya miyaa taqaanaa? Naa waxa idinka dhexeeya wax igama gelinay. Ninkan waxa ku weyn oo agtiisa waxay la tahay wax aad u weyn, wasiirkii ama xildhibaanka hadba kaa tiraahid baa aad ugu weyn. Iyadana hooyadeed xinkay ku shubtay baa ku weyn. Wuu ku xanaaqay marka. Xildhibaan xil bay nuga mudan tahay buu yidhi naag. Gurigaa dhan baanu intaasoo sano bilaash u degan. Naa qaad buu yidhi. Tag cunno u gee oo wallaahi baana shaah siin bay tiri oo biyo siin ilaa iyo galabta sidii loo keenay meeshii bay fadhiyeen. Ninkii miskiinka ahaa madaxa weynaaday, sodohdiina gurigeeda qolkii sodohdii dee ma oran karo kaco qolka gal ma oran karo, awoodu ku yidhahdo waa inuu gabadha la soo hadlaa, isagana isbaarahaas u taalla. Gabadhii waxay tiri gabadhii buu soo cunay. Gabadhii way soo baxday, islaantii iyadoo sanka u taagtay bay tiri gal. Joodari yar bay waxay u dhigtay guriga dhinaca qolka geeskii bay u dhigtay. Ugee buu yidhi, hadda casho ugee, sun iyo maal hana siine, ugee islaanta cunno ugee. Haye bay tiri. Waxay iska dhigtay inay u geysay, umana geyn.
Mar dambe bay shaah inta karisay bay hooyadeedna koob u geysay, islaantiina koob u geysay. Islaantii koobkii bay ku dhegtay, iska cab. Galabta dhan biyo lama siin, shaah lama siin, cunto lama siin. Ciqaab bay gashay hor leh, iska seexatay. Habeenkii koobkii shaaha ahaa bay ku seexatay. Wiilku salaada subax cirka iyo dhulka oo isku jira, Allahu akbar, Allahu akbar, markii saa loo dhaho buu albaabka ka baxa oo shaqo tagaa. Islaantii oo dee midha waa garan kartaan qof aan cashayno waayeela calooshu ololeyso. Uu alasaydii albaabka jag jag ganjeelkii buu sii xiray qab baxyey. Subaxdii bay iska kaceen, iska daarsho daarshoonayaan. Islaanta hooyadeeda cashay siisay moogta, iska daarsho daarshoonayaan tartiibtooda, dhib isma gelin. Subaxdii bay gabadhii inta canjeelo dubtay bay maray 8dii subaxnimo camal ahayd bay waxay siisay 3 xabo canjeelo ah iyo koob shaah. Macnaha waa ha dhiman hana noolaan. Islaantu dhibaatada iyo cadaabkan lagu hayo waxaba uga daran albaabka hadday ka baxdo waa Muqdisho meeshu. Laba Cali isweydiin mayso. Meel allaale iyo meelay aaday, walaa meelay ku dhicday, walaa cid helaysaa ma jirto. Ciqaab hor leh. Telefoon baa laysu diri karaa qofka oo halow ha asalaamu calaykum ha xilli telefoon lama joogo, telefoon lama yaqaan, hebelow isoo doon ma jirto. Qof baa inta baxo banaanka aado oo waddada istaago oo xaafad heblaayo igeeya ma garanayso, wax ay garanaysaa ma jirto. Godkii waxay soo gashay naarta, waxay heshay keliya musqul ay gasho iyo meel ay guriga dhexdiisa ka fadhiisan karto. Canjeeladeediiba iska cuntay, islaantii ganjeelkay ka baxday. Maray 4 saac meelaha ahayd bay ganjeelka ka baxday. Waxay malaha istiri islaantu, bal qof uun maraya meesha wuxuun dee. Ganjeelkay ka baxday, waxbaa istusay, dhaqaaq bay istiri. Daarba daar bay u dhiibtay, daarba daar bay u dhiibtay. Markay aragtay waa goorma? Waa markay aragtay inaysan salaamayn, inaysan la hadlayn, inaysan juuq u lahayn, inay ka aaminsan yihiin. Qof guriga kula joogo oo shib ah. Islaantii say u fadhiday u fadhiday u fadhiday oo dee caloosheedana xoogaa ku ogaatay bay bannaanka isaga baxday. Dee kolba dee waxay istiriba daariba daar bay u dhigtay. Calaa iyo kulli xaal gurigii islaantii waa kusoo laaban wey. Duhur baa la gaaray, casar, islaantii xaggee aaday? Labadoodii waa isweydiiyeen, xaggee aaday, xaggee aaday, male. Gabadhii baa baxday casarkii maray ahayd kadib bay baxday. Bas bay raacday oo waxay u tagtay xaafaddii bay tagtay. Xaafaddii markay tagtay waxay u tagtay gabadhii Khadar hooyadiis xildhibaanku qabay. Mahadhe islaanta dee warna kama hayso, oo macnaha wax wara kama hayso, laakiin waxay ka cararaysaa ceebta. Gabadhana way isfahmeen, walaalo ilaahay bay noqdeen. Ilma adeer inay yihiin ma oga gabadhu, mogtahay, laakiin walaalo ilaahay bay noqdeen. Macnaha maadaama islaantii baxday oo aan lahayn, waa inay gabadha u tagtaa oo dhinaca gabadha martaa, u sheegtaa oo tidhahdaa islaantii waa naga baxday, mana hayno, meelaha waa dhuntay. Ilaa waa iska meeshu waa xamare, inay luntay laba Cali isweydiin mayso, waa wax la hubo. Marka gabadhu saasay u soo aaday gurigii bay timi, baabkay gargaraacday, markii laga furay tii bay u tagtay, waxay tiri nahadhe ceeb baa dhacday oo islaantii bannaankay u baxday, mana hayno, oo goor bay idinka baxday, duhurkii bay baxday. Gabadhii waaba islowday, waxay tiri iska daha iska tagtay. Waxay tiri waaba isilaawayba, iska daha iska tagtee baan iri. Maa walaalay ha iska tagto ma ahane.
Meel lamay aqoon, waxba ma kala aqoon. Kadib bay tiri baan isfahmay inaysan gabadhu islaantii ahayn, ilaa islaantaan is ognahay. Markaasaa waxaan ku ilinaa hadduu xildhibaanku maqlo waa la ceeboobayaaye. Goorma see u baxday oo qaabkee maxaynu u sheegnaa? Dee ma aqaan bay tiri, adaanba kuu imi qaabkaa ugu sheegi lahayd. Islaantu waa luntay. Inay xumeeyeen tan uma sheegi karto iyada laftigeedu gabadhu, oo gabadhan dee kalsoonidaa intaa la eg kuma haysato. Oo annagaa waagii is haynay oo xagga isku haynay oo ma garanaysa colaad baan isu qabnay oo annagaa xumaynay oo ilaa shalay galab kursi baan ku fariisanay. May waxaa uma sheegi karto gabadha. Gabadhii waxay tiri waan raacay, makhrib baa dhow, xildhibaankii waa imanayaa, waa raacay bay tiri, taxi baan qabsanay oo waa raacay, gurigii baan tagnay, islaantii baan u tagnay, ma joogto. Gabadhii waa yaabtay, iyaduna waxay ka baqaysaa ninkeeda, ilaa xalay buu ninkeedu wuxuu ogaa in la xumaynayay. Tanina ninkeeda ka baqaysaa, tanina xildhibaanka iyadaa laga rabaa inay u sheegto, iyadoo ka baqi maysa, laakiin tani ninkeeday ka baqaysaa, ilaa xalay buu ogaa in gambar lagu fariisiiyey, in la dhibaateeyey, waxaasoo dhan buu ogaa. Sababtoo ah caqli buu leeyahay. Casarkii qof loo keenay oo ilaa iyo cishihii gambar banaanka ku fadhiday oo meel la fadhiisin waayey, markay weydiisayna xumaan baa naga dhexaysa ay tiri, inay xumeeyeen oo iyagu banaanka u tuureen oo cayriyeen buuba u qaadanaya. Bilo gudahay soo gashay, markaas islaanta u sheegtay. Islaantii baa afka u dhigtay, waxay tiri nahaadham ku war hee. Shalay galabkii baa la keenay 9 saac oo galabnimo ama 3da galabnimo baa la keenay. 3dii, 4tii, 5tii, 6dii, cishe baa wiilkii dareemay 5 saac bay gambar ku fadhiday oo biyo aan la siin oo shaah la siin oo cunno la siin oo meeshaa fadhiday, madluun ay ahayd habeennimadana guri. Intii xumaan ay ku sameeyeen bay u sheegtay, u sharxaysaa, ilaa islaantii gabadhu way sog yihiin, bay u sharaxday. Gabadhii inay mashxarado bay ku dhowaatay. Saakana 3 xabo canjeela iyo koob shaaha la siiyey. Markay aragtay inaanan salaamayn, inaanan la hadlayn, inaan wax sheeka ka gurayaa jirin, aniguna tusbaxayga iska haysto, marna gabadhayda la qoslayo, aanu mashruuc sheeko ka sheekaysanayno, bay baxday. Markay baxday ganjeelka way xirtay. In yar markay adigu daqiiqad oo kale bay gabadhu ganjeelka furtay, way fiirisay, mise halkaas guryahaas dhinaca naga bay taagan tahay. Gabadhu way fiirisay, ma ogtahay, waxay islahayd way soo noqonaysaa. Gabadhu dib bay isaga soo laabatay. Mar dambaanu weynay, bal meeday meeday meeday, waad soo carartay. Ilaahay mahadis weeyey tiri, halla waayadaa lama helada, isagana anaa u sheegaya. Ama wiilkaani wuxuu dareemay in la xumaynayo oo gabadha iyo wiilku inay dagaalamaan baan ka baqayaayo. Maya bay tiri, ha iska dabarto ninkeedii weeye, kaas xildhibaanka anaa u sheegaya. Xildhibaankii gurigii bay gabadhii tagtay makhribkii, xildhibaankii waa yimi, warkii bay si tartiiba ugu sheegtay. Waxay tiri niyahow, waxaan maqlay islaantii gabadhii haddaa yiti, waxay tiri islaantii banaanka inooga baxdayo ma haynahe, gabadhu islaantu ma waxay kala taqaanay magaalada. Marka waxaan ku iri dee anigu war kama hayo, gabadhu iyada doonaysa inoo timiyo noqotay. Xildhibaankuna wuxuu is yiri islaantu islaan laacibada weeyo, kala taqaano oo fahansan xaaladaha iyo jooga. Inkastay reer baadiye ahayd, haddana dee qof gurigii ka tegey, qof suuqa aaday. Wiilkii cishuu yimi guriga, waa iska soo galay islaantii iyo ma garanaysaa gurigii buu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi islaantii meeday? Gabadhii waa aamustay shib. Naa islaantii meeday? Islaantii haddeer markii makhrib ay ku dhoweyd bay banaanka u baxdayo, Dee inta albaabka soo gargaraacaysaan sugayna. Allah cawra waayegee dumarku indha adagka. Oo islaantii albaabkii ka baxday. Anaaba haddeer soo galay, bannaanka lama taagne. Dee ma aqaan, iyada qof weyn weeye, way imaanaysaa. Naa islaantu amay dhuntay. Welwel baa wiilka xil baa saaran, xildhibaankuu ka fikiraya. Wuu soo booday, bannaankuu u soo baxay, xaggii xaggii xagga ma joogto islaantii, ma joogto. Islaantii gabadha dhashay iyo gabadheedii filim bayba bilaabeen inay jilaan. Alabaay, xaggee aaday? Maxaa ku dhacay? Ah, alaabteedii miyay qaadatay? Maya, alaabteedii waa tan, waa taala, gogosheedii waa diyaarin, waa tan. Casho beenaha ay u diyaarisay bay tiri, cashadeedii xataa waa tan meesha. Waa filim. Wiilkii xagga mar, xagga mar, xagga mar, xagga mar, waa waayo. Wiilkii wuu isa soo daayey. Xaafaddii xildhibaankuu yimi, gurigii buu soo gargaraacay 2 saac oo habeenimo ilaa 3 saac meelahaas. Hadduu guriga kusoo gargaraacay, gabadhii buu kusoo gargaraacay, islaantii baa ka furtay iyo ciyaalkii joogay dee dadkii. Markuu soo galay xildhibaanka wuxuu yidhi, islaantii dhuntay. Islaantu gurigii ay ka timi oo laga keenay miyay taqaanay? War maanaa garanaya. War islaantii waa maqantay. Ninka wuxuu yidhi xildhibaankii, dee waasan Ilaahay hanoo baryo. Dabcan waxaa laga yaabaa inay islaantu garanaysay oo xaafaddii aaday oo xaafadda fahmi weyday, inay dhuntayna waa laga yaabaa. Waasan Ilaahay noo baryo.